Lay aroosay cajiinka iyo caanaan soo ag fadhiista.
Aniga 50 jir ah anoo dhooculaya hooyaday gaday. Marka alxamdulilah.
Waxaan joogaa suuqa Bakaaraha ee gaar ahaan meel lagu iibiyo caano iyo sidoo kaleeto bagaashka noocyadiisa kala duwan, waana suuqa Bakaaraha qayb ka mid waay. Waxaa Ganacsi TV la hadlay maamooyin iibiya caanaha, waxayna ka warbixiyeen caqabado markaasi ay la kulmeen iyo sidoo kaleeto ganacsigooda xilligani iyo saameynta doolarka uu ku yeeshay. Maama, soo dhawow ee Ganacsi TV kusoo dhawow, maxaad iibisaa?
Aniga waxaan ibiyaa caano iyo soortaada aad u jeediin. Marka alxamdulilah, shukur mahad Ilaahay waa noo gargaaray. Jidkaana iska fadhinaa, gacanna wax kuma hayno, waa uun iska ganacsanaa, uun alyoomaan raadsanaa. Aahay.
Ganacsigan meeqa sano ku dhex jirta, maxaana ka baratay?
Ganacsiga aniga hooyadayaa gedi jirtay, anigana waa gadaa, ilmahaygana waa ka biishaa. Alxamdulilah, shukur mahad, laakiin sida aan rabay ma noqon.
Shilin Soomaaliga kaashka maxaa farqiga?
Kaashka iyo shilin Soomaaliga waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Farqigaas oo ah annaga lacagta waa tirsan jirnay, mana qori naqaan, mana akhri naqaano. Kow, laba, saddexa qofka ka dhehe waa kuu tuurayo, ku leeyahay risaalow kuu tuuraa. Risaalad markuu kuu tuuro, markuu baxo oo tagtaa, waxaa lagu leeyahay intaas kuuguma jirto. Qalbigana waa ka tirinaa lacagta, laakiin hadda qalbi malo, risaalo beenay dadka kuu tuurayaan. Shilin Soomaaligeena Allah noo soo celsho. Shilin Soomaaligeena haddana hadda ruuxeeda lacag ay naagu igu laheed oo shilin Soomaali igu laheed meelay ii taallaa, gacanteydana wax kuma jirto, qof iga dhiibaysana male. Alyoomaan raadsada hadda ayadaan la jira oon iraa bal waxa aheedooda yaadad wax weynin oo gabadhii iyay ku tabin. Shilin Soomaaligiina dhulka u yaal, badarkiina waa igu leedahay lacagteeda, welina ma siinin lacagteeda. Marka alxamdulilahi, shukur mahad, waa uun iska soconnaa, naf go'i weysaan wadnaa annaga, alxamdulilah.
Ganacsiyo kale hore ugu soo shaqaysa ma jiraa mise kuwaan le?
Maya, ani ganacsi weligay wax kale ma gadan. Hooyadayaa gedi jirtay, kanna hooyadayaa ka dhaxlay.
Meeqa sana iibinaysa marka?
Wallaahi waa badan tah. Aniga 50 jir ah anoo dhooculaya hooyaday gaday. Marka alxamdulilah, waa uun isaga dhaqanna, waa iska soconaa, jidkaana iska fadhinaa. Ninkan baqaarka iska leh annagoo nala soo buriye oo meeshii halka mitir oo lahay nalaga soo buriye, aa wiilkaa noo gargaaray oo yidhi inta iska fadhiista. Jidaan hadda fadhinaa, ma ujeedido, jidaan fadhinaa. Waxaan lahayn sartaas weyn oo hadda jajabanaan lahayn, hal hal boosaan ku lahayn, laba laba mitiraan ku lahayn, boos dhanba ma lahin, laba laba mitiraan ku lahayn, laba laba mitirna waa noola diiday.
Ganacsiga waxaa waaye waxaan cajiin ku gadano male, waxaan caano ku gadano ma haysano. Shilin Soomaaligayna waa la xayiray, waxaan hayno male, doolar ma naqaano, sintiyaalaa la sheegaa, sintiyaalna ma naqaan. Maalin kasta waa nala dhacaa, maalin kasta lacagta waa naga waa laydin tuuraa lale, sintigina ma naqaan. Haye, 2 sinti tuur, 3 sinti tuur, 4 sinti tuur, ma naqaano. Waa dhibaataysanee, dhibaatada Allaha naga bixiyo, waa kaasaa.
Ganacsigan goormee soo bilowday?
Ganacsigan aniga 40 sano aan ganacsado waaye.
Adi ahaan maxaa iibisaa?
Aniga caano, subag, ukun, cajiin, waxaana iibin ma leh, soor, waa kaasaa.
Ganacsigan oo soorta iyo cajiinka ka hor shaqooyin kale ma soo qabatay?
Maya, isigan ku bilowda. Markii lay aroosay cajiinka iyo caanaan soo ag fadhiista.
75 senti waa.
Caanaha waqtiga hadda jira, ewel waxaa la iibin jiray $1, $2, $3 aa la iibin jiray. Haddana waa kanaa, sintiyaalaa la iibaa, sintigina ma taqaani, waaba lagu dhacaabo.
Shilin Soomaaliya meeqa la iibi jiray?
Shilintaas Soomaaliya nus doolar, 25 sinti, 1000 shilin, 2000.
Doolarkii laga hadloosaa.
Ee doolarkan ka hadloo haybo 15,000, 16,000, 17,000.